Allah u raxmadee aaska marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa saakay salaadii janaasada lagula dukaday masjidka Tabliiq ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana lagu aasay xabaalo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Duugta fanaanka waxaa ka qayb galay maamulka Somaliland, iyadoo aaska marxuumka looga kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah caalamka oo idil. Haddaba si aan u helno taariikh nololeedka fanaanka ayaa waxaan wax ka weydiinay abwaanadii, mulaxamiistayaashii iyo weliba fanaaniintii uu la shaqeeyey. Waxaana dadka aan la hadalna ka mid ahaa abwaan Axmed Suleymaan Bidde oo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa kana qayb galay duugta loo sameeyey Maxamed Axmed Kuluc, Seynab Xaaji Cali Baxsan Siigaale oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, Cabdidhux Yuusuf, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, Saciid Maxamed Xarabo oo isna ku sugan magaalada Muqdisho, Xasan Gareed oo ka mid ah sidoo kale mulaxamiistayaasha caanka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, Suufi Xaaji Sheegow oo ka mid ah fanaaniinta banaadiriga ah aadna u garanayay Maxamed Axmed Kuluc iyo weliba kuwo kaloo badan. Waxaana hadalladoodii tacsida iyo weliba taariikh nololeedka ku saabsanaa ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay waxaan ka barinay Maxamed Axmed inuu Ilaahay jannadii ugu bishaareeyo, intii uu ka tegey oo carruur ah oo ehel ah oo saaxiib ah oo qaraabo ahna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeedna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamed wuxuu galo iyo wuxuu gudayba taariikhdiisu way caddahay, waxay ku caddahay meel kastay taallaa.
Maxamed Axmed waxaan ka hayaa taariikhdiisa dhowr iyo kontonkii gobonnimo doonkii waqooyi. Hees wuxuu qaaday aan hal beyd ka hayo, ayaa guulahay gargaaraa, ayaa gobonnimada garanayo, ayaa ila gambiya gumaysiga. Hees halkaa beyduu ku jiray waa la qabtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, marka lagu keeno maxkamadda waxaad tidhaahdaa Ingiriisku ma gumaysiba?" Anigu hees gumaysiga alla Ilaahu yaa gambiya, ilaa cajaladiina waa la hayaaye, ayaan qaaday. "Ingiriisku ma gumaysi baa dhe, intaasaa laga yaabaa inaad ku baxsatee." Sidii buu yidhi, wuu ku baxsaday. Maxaa Alla ka taray? Habeennimadiibaa Cali Sugulle, Ilaahay cimrigiisa ha dheere, iyo Cali Sugulle iyo dadkii meesha joogay inta la rikoodh gareeyey ayaa nin aroortii dhoofay oo Qaahiro u dhoofayay cajaladii loo dhiibay. Galabtii dambe Qaahiraa laga soo saaray oon ka dhegaysanay.
Maxamed Axmed aniga waxaa iigu horreysay 57-kiibay waxaa la keenay rawaad la yidhaha Isiseeg. Xamar baa la keenay, walaala Hargeysaa waday, Xuseen oo Faarax baa lahaa. Anigu markaas rabitaan fan unbaa ku jiray moge, fan ma ahayn, laakiin fan rabitaankiisaan iyo hees heestiis iyo waxaasaan ku jira.
Anagu waxaan isbarannay 67-kii, nin mu'alifa oo ruwaayaduu lahaa markaas aan meeshan raadiyaana ka shaqayn ayaa ruwaayad keenay. Ruwaayaddii baan hees cod ugu sameeyey, heesta la yidhaahdo Sida Canabka Beeraha, ay Mugool iyo wada qaadaan.
Allahu naxariisto. Waxaan u tacsiyehaa eheladii iyo qaraawadii ka tagi, samar iyo iimaan Alla asiiyo. Maxamed Axmed Kuluc marxuumka Ilaahayaa waxaan ugu tuugaynaa jannadii Firdoosa, khabrigiisa inaa Ilaahay waasac ugu dhigo, khabrigiisa Ilaahay inaa u nuuriyo.
Taariikhdiisa anigu waxaan ku bartay 1966-kii, riwaadii Kalamaane Xuseen oo Faarax, Allah naxariiste, ayaan ku bartay oo uu xiddi ka ahaa. Waxaana iga xigtay taariikhdaas. Anigu dee arday baan ahaa marka isagoo markaasa kale ku cusbaa isagii Cumar Dhuule iyo Xuseen Faarax igu xigay. Ha, 1945-kii wuxuu qabtay riwaadii Cali Sugulle la oran jiray Idhiib Udhiib, 1957-kii iyo toddobadii weeye Idhiib Udhiib.
Naxariistii janno Allaha siiyee Maxamed Axmed Kuluc ayaa wuxuu ka mid ahaa Toddoba fanaan oo mar qura fanka soo wada galay, iyagoona xilligadii fankaasi toddobadaasi qof ay soo wada galayeen ayay isku dhadhawaayeen. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Suleymaan Tubec, Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi, Xasan Diiriye Faarax, Cusmaan Maxamed Gacanlow, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Maxamed Xudaydi oo isaga haatan kaligii ka nool toddobadii qofood, sida uu inoo xaqiijiyey Abwaan Axmed Suleymaan Bide oo ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Dahar Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.